Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo lagu caleemo saaray magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka oo ah dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Soomaaliya iyo Kenya oo dhammaadka bishan yeelanaya shir heer wasiir ah oo looga hadlayo xoojinta iskaashiga labada dal. Wasiirka caafimaadka dalka oo magaalada Muqdisho ka daahfurtay barnaamij looga hadlayay sahanka nafaqooyinka dalka. Akhbaaraadka dibaddana waxaa ka mid noqon doonaa dowladda Waqooyiga Kuuriya oo baadigoob ugu jirta maalgashi shisheeye kadib markii heshiis amniga ay la gaartay dalka Maraykanka. Waa hagaag, mar kale daawadayaal, halkaasi aan markaasi qodobadaas iyo qodobo kale ayaa daawo doontaan. Anigoo Axmed Cali Kaahiya ayaana warka idinla socodsiin doonaya. Soo dhawaada mar kale. Madaxweynaha cusub ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa maanta lagu caleemo saaray magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, halkaas oo xafladiisa caleemo saarka ay ka qayb galeen mas-uuliyiin sare oo ka tirsan dowladda dhexe oo ay ka mid yihiin madaxweynaha jamhuuriyadda iyo guddoomiyaha golaha shacbiga. Wariyahayaga Ibraahim Guudle Isaaq ayaa warbixinta nooga soo diray magaalada Baydhabo.
Magaalada Baydhabo oo xarun ku meel gaar u ah maamulka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya waxaa maanta lagu qabtay xaflad lagu caleemo saarayay madaxweynaha cusub ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Waxaa xafladda caleemasaarka ka qayb galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, gudoomiyaha golaha shacabka ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka, Mudane Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muude, iyo gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha aqalka sare. Marti sharaf kale iyo mas-uuliyiin ka socday dowlad goboleedyada dalka ayaa ka qayb galay xafladda caleemasaarka. Mas-uuliyiintii ka qayb gashay xafladdan, odayaal dhaqameedyo iyo sidoo kale mas-uuliyiin isugu jiray, ayaa marka hore u hambaliyeeyey madaxweynaha cusub ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyagoo alle uga baryay in xilka culus ee loo doortay uu la garab galo.
Waxaa sharaf weyn ii ah inaannu ka soo qayb gallo madaxweynaha cusub ee dowladda Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis, caleemasaarkiisa inaannu ka soo qayb gallo sharaf weyn bay ii tahay, anigoo wakiil ka ah dowlad goboleedyada maamulada ee Soomaaliya ama Koonfur Galbeed iyo Puntland. Waxaa ka dhexeeya waxyaaba aan ka dhaxayn gobollada kale. Waxaa ugu qaalisan dad baa ugu qaalisan, dad baa naga dhexeeya. Ku dhowaad ilaa 400,000 oo reer Koonfur Galbeed ayaa jooga Garowe.
Waxaan rabaa inaan u hambaliyeeyo si gaara Mudane Cabdicasiis Xasan Laftagareen oo aan u joogno maanta caleemasaarkiisa. Anigoo ku hadlaya magaca golaha aqalka sare, waxaad moodaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed xafladdaani si gaara ayay u taabanaysaa, laakiin sida aad og tihiin dalku waa federaal, federaalkana waxaa matala golaha aqalka sare. Sidaas awgeed waxay noo leedahay ka aqal sare ahaan ahmiyad gaar ah.
Madaxweynaha cusub ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, ayaa hadalkiisa ku bilaabay tacasi uu dirayo guud ahaan shacabka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, ugu tacsiideynayo dadkii waxyeeladu ay kasoo gaartay shaqaaqooyinkii doorashadii maamulkan ka hor ka dhacday magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Waxa uuna sheegay in waxyaabaha ugu muhiimsan ee uu diiradda saarayo ay tahay marka ugu horeysa dib u heshiisiinta dadka degan deegaanadan Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Waxaan halkaan uga tacsiyeynayaa intaysan doorashada dhicin, doorashadii Koonfur Galbeed oo madaxweynaha lagu soo doortay ka hor, in allaale iyo intii ku dhimatay qallaasooyinkii dhacay iyo intii kadib dhimatay oo ka mid ahaayeen saraakiishii ku ciidanka Goofguduud ka tirsanaa iyo shaqaaqooyinkii dadkii ku dhintay oo uu kow ka yahay marxuum Xildhibaan Cabdishakuur. Waxaan inta uga dirayaa tacsiib tiiraanyale. Intii ku dhimatay Allaha u naxariisto, naxariistii jannallaha geeyo, ehelkii iyo qaraabadayda sabir iyo iimaan Allaha ka siiyo. Waxaan furi doonaa, hadduu Ilaahay yidhaaho, dib heshiisiin lagu maamuli doono, la isugu keeni doono dadka walaalaha ee reer Koonfur Galbeed.
Cid kasta oo reer Koonfur Galbeed oo wax tabanaysana gogol baan u fidinay, waana bilownay, waana soo dhowaynaynaa insha Allahu dib u heshiisiintaas.
Guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, ayaa markaasi u hambaliyey madaxweynaha cusub ee Koonfur Galbeed. Waxa uu uga mahad celiyey sida qorshihiisa uu yahay iyo sidoo kale dib u heshiisiinta uu ka wado deegaanadan.
Madaxweynaha Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Maxamed Xasan Laftagareen, oo runtii aada u jeedaan inuu soo diyaarsaday qorshihiisii oo bilow ah, waxayna tusaysaa in fahamkiisii aada ugu wanaagsan yahay una muuqata meesha uu u socdo. Runtii waxaan aaminsanahay Madaxweyne Cabdicasiis oo in badan aan isla soo shaqaynay waa nin aada u degan, aada u dad jecel, naxariis badan.
Ugu dambayn, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa soo xiray xafladda.
Waxaan rabaa inaan adkeeyo oo aan hoos ka xariiqo hadalkii madaxweynaha uu yidhi Cabdicasiis Maxamed Xasan Laftagareen iyo madaxweyne ku-xigeenkii, maxaan ku idhahdaa, Puntland, hadalkay yidhaahdeen oo ahaa inuu isbedelay xiriirka dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka ah. Waana soo dhaweynaynaa, maxaa yeelay waxaan nahay hal dowlad ayaa nahay, waxaan nahay hal dad ayaa nahay. Xaqiiqatan looma baahna in la yidhaahdo calaaqaad waa la kala goostay, looma baahna shaqadii waa joojinay, looma baahna. Maxaa yeelay waxa loo shaqeeya waa shacabka Soomaaliyeed, waxa dhibaatadu hayso waa shacabka Soomaaliyeed, waxa ku baaba'aya waa sharafka iyo sumcadda Soomaaliyeed. Marka inaan garbahaas qabsanno, gacmahaas qabsanno oo aan shacabkeenna iyo dadkeena u adeegno waa waajibaadkeena loo doortay insha Allah. Ballan weeye inaan wada shaqayn doonno, ummaddeennana aan u shaqayn doonno.
Ibraahim Guudle Isxaaq, Raadaha iyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Baydhabo.
Dowladaha Soomaaliya iyo Kenya ayaa dhammaadka bishan aynu ku jirno ee Janaayo yeelanaya kulan heer wasiiro ah, kaasi oo looga hadlayo iskaashiga labada dal iyo sidii ay u yeelan lahaayeen ka faa'iidaysi dhanka ganacsiga. Wariyahayaga Cabdulaahi Axmed Kulmiye ayaa warbixinta nooga diyaariyey.
Axmed Ciise Cawad, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda federaalka Soomaaliya, oo waraysi gaarasiiyey telefishinka qaranka Soomaaliyeed, ayaa sheegay in wasaaradda arrimaha dibadda ay ku guulaysatay halbeegyada horumarinta xiriirka wanaagsan ee ka dhexeeya waddamada dariska iyo midka caalamiga, islamarkaana heshiise caalami ah oo mardhal ay la gaareen waddamadaasi.
Dalalka dariska Etoobiya, Kenya, walaalihiin Jabuuti, Eritrea, Sudan, Uganda, South Sudan, dal aanaan saaxiib ahayn oo aanaan isku fiicnayn oo aanaan samaysanin heshiis iskaashi inuusan jirin. Waxaan gaaray in maanta dadka Soomaaliyeed ee Etoobiya ay tegi karaan visa la'aan, Kenyana insha Allah mar dhowaan gaari doonaa. Waxaan gaaray in diyaaradaha dalalkaasi leeyihiin ay Soomaaliya ay imaanayaan maanta iyo dalal kaleeto diyaaradahood. Mar dhow waxaan gaari doonaa dadka Soomaaliyeed inay oo dad ah dad hal abuur badan oo baac mushtarka iyo ganacsiga ku fiican inay dalalkaas oo dhan ay ka ganacsan doonaan. Xiriirkaas xoojintiisu wuxuu u baahan yahay shaqo. Wasaaradda arrimaha dibaddana waa qolada ugu horeysa.
Ma jira heshiis ay wada gaareen Soomaaliya iyo Etoobiya oo ku saabsan dekado, laakiin labada dal ay yeelan karaan iskaashi ganacsi, sida uu xaqiijiyey wasiirka arrimaha dibadda ee xukuumadda federaalka Soomaaliya.
Marka heshiis ma jiro, laakiin waxaa jira himilo ah in haddii la iskaashado la iska kaashan karo arrimaha dhaqaale oo la horumarin karo, qolo waliba waxa ay maaragtay maxaa la yihahdaa ay ku xoogan tahay si dalka kaleeto uu uga faa'iidaysto, dalka iyo dadka meeshaa iskalena iyaguna ay faa'iido badan uga helaan. Marka dekedaheenna in la horumariyo oo dadka adduunka oo dhami ay wax uga soo degaan, ay ka faa'iidaystaan, dadkeenay horumar u noqonaysaa, dadkeenay shaqo u abuureysaa, dadkeenay qolo nagu soo yaacayso oo naga boobeysaana ma jirto. Innagoo intaan ka dayacan baa layna kusoo yaaci waayo oo dalkeena la qabsan waayo.
Axmed Ciise Cawad, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda federaalka Soomaaliya, ayaa sheegay dhowaan wasiire ka kala socda Soomaaliya iyo Kenya ay ku kulmayaan magaalada Mandheere ee dalka Kenya si ay uga wada hadlaan danaha labada dal.
Mar dhow waxaa dhici doona shir wasiirada Wasiirro Soomaaliyeed iyo wasiirro Kenya ah ay ku kulmi doonaan magaalada Mandheera xuduudka ah, oo sidii loo xoojin lahaa horumarka labada iyo xiriirkooda. Waa idiin sheegay Etoobiya maanta inaan qofka Soomaaliga visa uga baahnayn, diyaaradda Etoobiya inay Soomaaliya imaanayso, diyaaradda Kenya inay Soomaaliya imaanayso, dalal kale sidoo kaleeto. Waxaan sii xoojinay marka dalalka deriska ah oo kuwa noogu saameynta badan ah, maadaama ay deris nala yihiin.
Wasiir Axmed Ciise Cawad ayaa tilmaamo ka bixiyey halbeegga wasaaradda ee 2020-ka, halka uu ku wajahan yahay iyo waxyaabaha laga filan karo.
Howlaheeda ugu muhiimsan waxaa ka mid ah wasaaradda arrimaha dibaddu inay dadka Soomaaliyeed iyo dowladdiisa ay adduunka u bandhigto siyaasadda dalka, dhaqanka dalka, dhaqaalaha dalka, dadka dal Soomaaliyeed wanaagooda iyo quruxdooda inay dunida u sheegto. Sidoo kale inay dalka iyo dadka Soomaaliyeed uga waranto sida dunidu u arko dadka Soomaaliyeed, dalka Soomaaliyeed. Waxaa ka mid ah hawsheeda inay xoojiso xiriirka ummadaha ka dhexeeya dadka Soomaaliyeed iyo dadka dunida kale ku nool.
Cabdullaahi Axmed Kulmiye, warbaahin.
Wasiirka caafimaadka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho ka furtay shir looga hadlayey sahanka nafaqaynta ama sahanka nafaqooyinka dalka, iyadoo shirkaasi ay ka qayb galeen dhinacyo ka socday bahda caafimaadka. Waryahayaga Leylo Cadeed Cismaan ayaa warbixintaa noogu eegeysa.
Shirka sahanka nafaqooyinka dalka ayaa waxaa ka mid ahaa mas-uuliyiintii kasoo qayb galay furitaankiisa wasiirka caafimaadka ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, mas-uuliyiin ka socotay hay-adda UNICEF, agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka iyo mas-uuliyiin kale. Agaasimaha waaxda nafaqooyinka Kheyriya Maxamed ayaa sharaxaad ka bixisay barnaamijka sahanka nafaqooyinka dalka iyo ahmiyadda uu leeyahay.
Waxay cilmi baadhistan muhiim u tahay inaan helno mid ka mid ah waxyaabaha looga baahan yahay qorista istaraatiijiyada nutritionka ee wadanka. Waxay quudin doontaa qorshaha qaran ee annagu aan leenahay qayb ka mid ah. Waxayna siin doontaa baseline data aan ku samayn doono siyaasadda caafimaadka, khaasatan dhinaca nutritionka.
Agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Cabdulaahi Xaashi Cali ayaa xusay in ahamiyad weyn uu ku fadhiyo sahanka nafaqooyinka dalka, dhibaatooyin caafimaad oo dalka ka jirana in looga gudbayo haddii sahankaasi uu miro dhalo.
Waxaan ognahay markaan dib ugu noqdo taariikhda caafimaadka ama micronutritionka dalkeena Soomaalida ahu, xataa cuntooyinkaan cunayna waxa nafaqada ku jirta, kan iron ku jirto, kan vitamin A ku jiro, kan iodine ku jiro, midnaba ma naqaana, waa iska cunaa keliya. Waxaas naga maqanna waxaa laga yaabaa si sahla inay suuqa u yaalaan. Waddankeennu nafaqooyinka hadda leeyahay meesha waa ka maqan yihiin. Maanta dadka la baraayo wuxuu ka yahay qani buu ka yahay, hodan buu ka yahay.
Wasiirka caafimaadka ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Fawziya Abikar Nuur ayaa xustayna dhibaatooyinka caafimaad ee waddanka ka jira ee saameynta ku leh bulshada, khaasatan dumarka iyo caruurta, ay saldhig u tahay nafaqa la'aanta. Haddii sahanka lagu sameeyo heerka nafaqooyinka, inay wax badani ay ka tarayso in la xaqiijiyo caafimaadka bulshada.
Waa muhiim inaan ogaano hooyada iyo dhallaanka caafimaadkooda. Haddii aan rabno inaan u dejinno istraatiijiye iyo horumarin ku sameyno nafaqada, siiba hooyada iyo dhallaanka. Waxaa ogtihiin hooyada iyo dhallaanka kuwa dhimashada u nugul inay tahay, Soomaaliya inay ku jirto wadamada aad iyo aad ay u dhintaan hooyada iyo dhallaanka. Bulshadii haddii hooyada iyo dhallaanka ay dhimanayaan, oy dhiigbax u dhimanayaan, nafaqa darro u dhimanayaan, hooyadii antenatal care aysan helin, postnatal care aysan helaynin, Waxa waaye maba gaari karno cuduradii kale iyo mashkilaadkii kaloo ka korreeyey.
Sahanka nafaqooyinka dalka oo ay daafurtay wasiirka caafimaadka ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa soconaya muddooyin bilo ah oo loogu talagalay in lagu sahmiyo. Leyla Cadaasmaan, Telefishinka Qaranka, magaalada Muqdisho.
Shaqaalaha xafiisyada xisaabiyaha guud ee qaranka, hanti dhowraha waa xafiisyada xisaabiyaha guud ee qaranka, xeeraalinta iyo sidoo kale garyaqaanka guud ee dalka ayaa maanta ka qayb qaatay markii labaad barnaamijka isxilqaan ee lagu dhisayo madxafka qaranka. Wariyahayaga Axmed Cumar Munye oo ka qayb galay ayaa barnaamijkaasi xafladda nooga waa warbixintaani nooga soo diyaariyey.
Shaqaalaha xafiiska xisaabiyaha guud ee dowladda iyo xafiisyada xeerlaalinta garyaqaanka guud ayaa maanta mar labaad waxay ka qayb galeen barnaamijka isxilqaan oo lagu dhisayo madxafka qaranka oo dhaqankii iyo taariikhdii ummadda Soomaaliya lagu soo bandhigi jiray, taasoo hadda howlo dib u dayactir ah ay ka socdaan. Madaxdii iyo shaqaalihii ku sugneed madxafka qaranka ayaa si dardar leh kaga qayb galay ololaha dib u dayactirka madxafka qaranka. Xisaabiyaha guud ee dowladda Faadimo Cusmaan Faarax ayaa sheegtay in kaalin muuqda ay ka qaadan doonaan ololaha barnaamijka isxilqaan oo lagu dhisayo xarumaha dowladda.
Waxaan maanta u taaganahay maalintii saddexaad waaye oo xafiiska xisaabiyaha guud uu imaanayo. Maanta shaqo culus ayaan halkaan ka qabanay, annagoo bilaabnay shaqada 7:30 ilaa haddana shaqaynayno. Waxaan jecelnahay waddankeenna inaan ku dhisano guul iyo isxilqaan. Barnaamijka isxilqaan waa barnaamij loo bogay. Waxaan leenahay isxilqaan hahana qaado, isxilqaan gobollada ha gaaro, isxilqaan waddankoo dhan waa inuu gaaraa. Guul iyo guul.
Garyaqaanka guud ee dowladda Doctor Cusmaan Cilmi Guuleed ayaa tilmaamay in xarumaha dowladda lagu soo dhisay iskaa wax u qabso, maantana ay tahay fursad kale oo lagu dhisaya xarumaha dowladda barnaamijka isxilqaan oo qof kastana loo baahan yahay in uu ka faa'iidaysto.
Dadka dalkaadana ha ka sugin cid kale inay kuu dhisto oo ay madaxda qaranku tilmaameen, madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, inaan mataqaanaa maanta aan kaalintii nooga aadaneed xafiisyadan, gaar ahaan xafiiska garyaqaanka guud aniga aan mas-uul ka ahay, ina mataqaana aan ka gudanno.
Xeerlaaliyaha guud ee qaranka Axmed Cali Daahir ayaa sheegay in ay ka go'an tahay in kaalin muuqda ay ka qaataan barnaamijka isxilqaan, isagoo ka hadlay taariikhda madxafka qaranka.
Dhismahan hadda aan ku jirno maanta ka shaqaynayno waa dhismihii madxafka qaranka oo ilaalinaya laguna dhowraayay taariikhda iyo dhaxalka ummadda Soomaaliyeed. Maanta sidaan u egyahay, waxaan rajaynaynaa sanad kadib inaan booqasho ku nimaano.
Dhinaca kale, ururka haweenka ee gobolka Banaadir ayaa 200 oo kiish oo shamiinto ah iyo agab kale ku wareejiyey maamulka sare ee barnaamijka isxilqaan si loogu dhiso maktabadda qaranka iyo madxafka qaranka. Guddoomiyaha ururka haweenka ee gobolka Banaadir Jawaahir Barqab ayaa sheegtay in ay iska soo ururiyeen agabkaasi haweenka Soomaaliyeed.
Maanta waxaan soo gaarnay maktabadda, jadwalkiiyaa nagu yimid, waxaan keennay 200 oo kiisho shamiita ah.
Agaasimaha arrimaha bulshada xafiiska ra'iisul wasaaraha Maryan Aadan Amiin ayaa uga mahad celisay ururka haweenka kaalinta ay ka qaateen ololaha isxilqaan.
Waa door kale ay haweenka qaateen oo ragga qaar moog yihiin. Marka lagu yimaado wax badana waaye arag unahay meeshaan ee lagu dhaho waxaan kula qabanaa ee qashin lagula daldalo, iyo markii $6 ee ilmaha biilkoodaha xabad shamiito lagu soo gado way kala duwan tahay. Waana ku mahadsantihiin. Waxaan ka guddoomay 200 oo kiisho shamiito ah iyo agab nadaafadeed. Guddoomiyaha iyo guddoomis ku-xigeenka aad iyo aadayna u mahadsan yihiin.
Axmed Cumar, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.
Weli daawadayaal waxaad la socotaan warka caalamka ee telefishinka qaranka Soomaaliyeed oona qaybihiisii dhexe ku guda jirno. Qodobo kale oo warka muhiim u ahna markaasi way noo soo socdaan. Wasaaradda qorshaynta xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho waxay kulan kula qaadatay ganacsatada Soomaaliyeed. Kulankaasi oo ahaa mid wada tashiya oo ku aadan qorshaha sagaalka waa qorshaha sagaalaad ee horumarinta qaranka. Wariyaha iyaga Deeqo Abuukar Jinow ayaa warbixintani noogu eegeysa.
Qaadaadhigista saboolnimada oo la qeexayo ayaa laga dooday maanta, iyadoona ganacsatada Soomaaliyeed ee wadatashiga ka qayb galay wasaaradda qorsheynta u soo bandhigtay in loo baahan yahay in door muuqda ay ka qaataan kobcinta dhaqaalaha dalkeena. Ganacsatada ayaa qaba in loo baahan yahay in shaqo abuur loo sameeyo bulshada, dibna loo soo nooleeyo warshadihii dalka.
Dadka meel ay u shaqo tagaan lama helayo. Saa darteed marka qorshaha qaranka anaga soo dhaweynayna iyo horumarinta uu ku socda iyo dardarka uu ku socda anaga soo dhaweynayna ayaa waxaan rabnaa haddana inaan dhiirigelina in la abuuro warshadihii dalka ee waaweynaayo lasoo nooleeyo.
Ay noqotaa meesha ugu muhiimsan ee shaqa abuurka laga samaynayo, dhalinyarta looga samaynayo.
Waa in ummadda Soomaaliyeed loo suubiyaa beeraha, inay beeruhu helaan waro markii abaari dhacdo biyaha lagu celiya ee warahaas hadhowda beeraha lagu waraabiyo oo beeruhu ku soo baxaan oo faa'iido laga helo.
Asad Yuusuf Qanyare, agaasimaha guud ee wasaaradda qorsheynta, waxa uu tilmaamay in wadatashigan uu yahay kiisii labaad ayna doonayaan in uu sii socdo inta laga gaarayo aragti la isku raaco.
Maanta waxaan la tashanaynay rugta ganacsiga oo runtii kobcinta dhaqaalaha aan ka filanayno oo aan ka sugayno inay door weyn ka ciyaaraan insha Allah. Dowladda dhexe waxaa ka go'an wadatashi ballaaran inay ku salayso qorshahan horumarinta qaranka oo soo socdo oo noqonaya kan sagaalaad insha Allah. Qorshahan wuxuu geedi socod u noqonaa deyn cafiska oo wada hadallo nooga socdaan Bangiga Adduunka iyo IMF. Marka rugta ganacsiga maanta waxaan ka doodaynaa, aan ka wada hadlaynaa sidaa dhaqaalaha ku kobcin karno, caqabooyinka jira inaan ka wada hadalno.
Ganacsatada ayaa muujiyay doorkooda inay ka qayb qaadanayaan horumarka dalka, iyagoona dowladda ku ammaanay in qorshahan qaranka la dejinayo inuu yahay mid lagu saleynayo marxaladaha dalka. Deeqa Abuukar, warbaahinta qaranka.
Maamulka cusbitaalka Dayniile ee gobolka Banaadir oo adeeg caafimaad oo bilaasha siiya bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolka ayaa waxa uu codsanayaa in lagu gacan siiyo adeegyadaasi bulshada uu hayo. Warbixintan soo socota waxaa nooga diyaarisay wariyahayaga Aamina Xuseen Maxamed.
Isbitaalka Dayniile waxa uu ka mid yahay xarumaha caafimaad ee ku yaala magaalada Muqdisho, kuwaasi oo si mutadawacnimo ah bulshada ay ugu helaan adeegyada caafimaad ay u baahan yihiin, iyadoo dadka inta badan ay yihiin kuwo danyar ah oo noloshooda hardan kula jira. Inkastoo adeegyada caafimaad uu bixiyo isbitaalka lacag la'aan ay tahay, haddana ma jirto cid si toos ah gacanta ugu haysa maalgelinta iyo haqatirka baahiyaha dawooyinka, balse waxaa jira kaalmooyin ay mararka qaar ka helaan hay-adaha gargaarka bixiya sida UNICEF oo qayb ahaan adeega caafimaadka qaybta MCH-ka ka saacida. Mar aan booqday isbitaalka Dayniile, waxaa ii muuqanayay bukaano badan oo jiifa isbitaalka, kuwaasoo iskugu jira carruur, rag iyo haween, intuba qaba xanuuno kala duwan si ay u helaan adeegyo caafimaad. Boqolaal haween ah oo cudurka isku furanka ku dhacay ayaa lagu guulaystay in ay daweeyaan. Si aan wax ugu ogaano si uu u shaqeeyo isbitaalka Dayniile iyo baahiyaha ka jira, waxaa inooga waramaya maamulaha isbitaalkaasi, Doctor Cumar Maxamuud.
Isbitaalkan isbitaalka keliya ee gobolka Banaadir ku yaal oo lacag la'aanta waa horta marka ugu horeyso. Isbitaalkan wuxuu ka kooban yahay qaybta qaliinka, qaybta haweenka, qaybta ciyaalka, qaybta pediatriga, OPD da maalintii yimaadaan ilaa 180 qofood yimaadaan. Shaqaalaha isbitaalka shaqeeyo waxaa tiradooda ay dhan yihiin 192 qofood waay. Wasaaradda caafimaadka mar saddexaad mar labaadaan ku celinayaa, bukaano badan oo fistula hadda soo diiwaan geliyaan. Waxaan ka codsanaynaa wasiiradda iyo agaasimaha guud iyo waaxyaheeda, waxaan ka codsanaynaa in fistula deg deg loo keeno, dadka masaakiinta ah la howlgeliyo oo loo qalo, loo sameeyo daaweyntooda.
Waxaa jira dhakhaatiir u taagan in har iyo habeen ay si mutadawacnimo ah bulshada ugu adeegaan. Mar aan la kulmay dhakhaatiirta, waxay iiga warameen sida ay ula tacaalaan bukaanada.
Fistula ah oo aan ku sameynay daaweyn iyo qaliino aan ugu sameynay 156 qofood oo u dhibanaa xanuunada isku furanka, haddii tahay kaadida xaggeeda iyo haddii ay tahay saxarada, qaybo la daaweeyey iyo qaybo la qalay intaba. Dadka la qalay waxaa ka mid ahaa maamo Abshiro, maamo Abshiro Maxamed, oo qaliin uga yiil buro uga tiilay minka xaggiisa iyo gacansidayaasha iyo mindhicirka intaba. Burada soo gaaraysay ku dhowaad 4 kiilo, 4 kiilo, oo isbitaalaad fara badan magaalada inta soo maray kharash la'aan darteed uga soo tegey.
Joogaa qaybtan oo isku furanka oo gabdhahan isku furanka laga qalay. Maasha Allah, qaliinka waa lagu guuleystay kulligood, wax cabasho oo ka tabanayo ma lahan, wayna fiican yihiin kulligood dhammaantood, wax kaadi ka socoto ma lahan. Qaybtan waxaa ku jirto 25 qofoodaa ku jirto.
Iyadoo ay jirto baahiyo loo qabo in la caawiyo isbitaalka, ayaa haddana dhinaca kale waxaa barbar socda horumar iyo dib u dhis.
Waa saddex hool oo waaweyn oo kiiba uu qaado ilaa 50 gabdhood. Markiiba waxaa lagu samayn karaa 150 gabdhood.
Waa wax fiican, waana qayb ku soo kororta cusbitaalka, waayo markii hore dhibaataan ku qabnay waararka caadiga ee bukaanada kale ayaanu ka bixi jirnay.
Qaar ka mid ah bukaanada ka faa'iidaystay daryeelka isbitaalka ee ka kala yimid Muqdisho iyo gobollada dalka Soomaaliya ayaa ka mahad celiyey sida walaaltinimada leh ee baahiyahooda caafimaad looga haqatiro.
Deegaanka Dabacaale. Cunuga hadda waa ii fiican yahay, lama cawi, lama biro, ii hurdaayo. Sabdigaa lee qalay. Hadda nabraha anaa kasoo dhashan waa lee qala, waa ii fiican yahay.
Xanuunkii wuxuu ahaa buraa iigu jirtay, aleega qale oo laga yiri $1,200 lagu bixinaa kayso. Isbitaalkana imid, lacag la'aana laygu bixi, buro oo gaarayso 4 kiilo oo gaaraysaa laygu bixi.
Gabdha dhakhtar baa loo geeyey, gabadhihiyaa kuleyso ku duray. Gabadhayda minkana wuu qarxay, kaadidana way gooday, canuguna waa iga dhintay, gabadhina baleelisa iga noqotay. Markay intaas gaartay gabadhayda dhakhtarinaan la raadiyey, kaadida inay go'aanta waa la ii sheegay, laakiin makaanka inuu wax gaar laiima sheegin. Hal sanaan Xamar kula wareegayay, wax ii sheegana ma arag. Gabadh Boorame anoon u qaadina halkaa gabadhayda laygu qalay. Ilaahay baa ku mahad.
Aamin Xaaji Xuseen Maxamed, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, Isbitaalka Dayniile.
Maamulka degmada Shibis ee gobolka Banaadir ayaa bilaabay dadaalo lagu soo celinayo oo sare loogu qaadayo bilicda degmadaasi, kuwa oo ay ka qayb qaadanayaan bulshada ku dhaqan degmadu. Wariyaha iyaga Muuse Cismaan Abtow ayaa u kuurgalay warbixintan, ayuuna noogu eegaya.
Degmada Shibis ee gobolka Banaadir waxa ay ka mid tahay degmooyinka qadiimiga ah. Waxaa isbarbar socda caqabado iyo horumaro, laakiin bulshadeedu waxa ay u muuqdaan kuwa xadaari ah ee fahamsan nabadda iyo iskaashiga. Degmada Shibis waxa ay ku jirtaa tartanka dhinaca ololaha nadaafadda. Maamulka iyo dadweynaha waxa ay wadajir ku yihiin in laga wada qayb qaato. Waxaa la doonayaa in si xoog badan loo soo celiyo bilicda degmada Shibis ee gobolka Banaadir. Gaadiidka gura qashinka ayaa goobaha uu ku badan yahay qashinka ka qaadayey meelaha qaar. Maamulka waxa uu ku eedeynayey dadka deegaanka oo aan xil iska saarin, laakiin iyagu ay mudnaan siinayaan ayna kula xisaabtami doonaan ciddii nadaafadda waxu dhinta. Gudoomiye ku-xigeenka dhinaca arrimaha bulshada ee maamulka degmada Shibis gobolka Banaadir, Maryan Cabdulaahi Hilowle, ayaa ka warbixisay howlaha nadaafadda.
Aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay haddii aan nahay degmada Shibis. Waxaan samaynay isxilqaan, dadkeenii dhan ayaa u soo bannaan baxay oo degmada Shibis deganaa. Waxayd arkayseen waddada sida loo nadiifiyo, waad arkaysiin. Marka waxaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan gobolka Banaadir, aan ku boorinaa 17-ka degmo ay ka kooban tahay in ay isu xilqaamaan sida degmada Shibis iyo degmada Yaaqshiid ay caawa isku xilqaantay ee ay wadnaha waddada wadnaha ay u hagaajisay, iyadoo kasoo bilowday Sanca ayna ku geysay jirdi afarta jirdiina ku geysay. Insha Allah waxaana sii jecelnahay inaan madaas kasii wadno oo aan kusii geyno ilaa meesha ugu dambaysa waddada.
Horumarada waxaa loo tiriyaa dhinaca isu socodka ganacsiga oo noocyo kala duwan leh. Waxaa arrintaasi loo aanaynayaa amniga oo aad u wanaagsan, ciidamo gaafureega ayayna degmadu leedahay. Haweenku si weyn ayay ugu dhex muuqdaan ololayaasha dhinaca nadaafadda. Dad kale ee degmada deggan mar walba ayaa lagu guubaabiyaa inay qaybtooda qaataan. Guddoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir, Jawaahir Baarqab, ayaa ku guubaabisay bulshada ku nool degmada Shibis in si wada jir ay ugu qayb qaataan ololaha nadaafadda iyo bilic soo celinta degmada.
Waxaa bilaabanayo ifafaale iyo horumar badan. Markii aan imid waa uga mahad celinaya guddoomiye Safiya oo runtii aaba igu casunta caawa halkan inay iguna yeertay inaan dhiirigeliyo una imaado haweenkan gobolka Banaadir, gaar ahaan degmada Shibis iyo Yaaqshiidoo wada shaqaynayay. Waxaa igu yaab badnaa in aan dhallinyarada harqaanka tolanayana intaan la hadalnaan dhahna dalka Soomaaliya waan leenahay, kaana dalka wax ka xaq waa diyaar. Dadku keliya waxay u baahan yihiin maamulka inay ayagu u tagaan dadka oo dadka ay la hadlaan. Waxaa kaloo aan arkayay PlayStation ayadoo la ciyaarayo, albaabada in loo laabay, soo damiyeen. Qof walba aan dhahna 2 daqiiqo, halka uu ka yidhi madaxweynuhu qof walba oo muwaadin oo isxilqaan ama 2 saac ama saaca dalka u shaqee. Waxaan ku niri dhallinyaradii 2 daqiiqana Allaha ka dhigee, waddadan adigoo mas-uula inaa martaa laga yaabaa, hooya kaale wax ka xaq, way ogolaadeen.
Maamulka sare ee degmada waxa ay qorshaynayaan sidii loogu dhabayn lahaa hirgelinta sumcadda uu xambaarsan yahay qorshaha guud ee dhinacyada amniga, horumarka adeegyada bulshada iyo in ay ku guulaystaan tartan.
Tartanka bilic soo celinta degmooyinka gobolka Banaadir. Guddoomiyaha degmada Shibis ee gobolka Banaadir, Safiya Sheekh Cali Jimcaale, ayaa kula dardaarantay ee bulshada Soomaaliyeed ee ku nool degmada Shibis in doorkooda ay ka qaataan horumarka dhinaca bilic soo celinta degmada Shibis ee gobolka Banaadir.
Qof walbana waxaan dhihi lahaa, Allihii Rasuul ka baq. Hooyo maskiin eh maalin walba hortaada inay nadiifisa xaq ma aha. Gurigaaga hortiisa naga nadiifi. Sidoo kale waxaan ka codsanaynaa bulaacadaha. Guri walba oo Shibis ku yaala waxaan u geynaa warqad oo digniin ah inay hortooda naga nadiifiyaan, bulaacadahana biyaha ay joojiyaan. Caawa wixii ka dambeeya qofka aan ku aragno ganaaxuu mutaysan doonaa hadduu Alla yidhaahdo.
Shacabka mar walba waxaa laga dalbaa in laba arrimood mar walba ay xoogga saaraan: amniga iyo iskaashiga ay ku gacan siiyaan horumarka degmadooda. Tani waxa ay muujinaysaa isbeddelada caasimadda guud ahaan. Muuse Cismaan Abtow, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.
Buug loogu magac daray Waaya Joog ama Waaya Arag, kana warramaya xaaladihii kala duwanaa ee uu dalku soo maray intii u dhexaysay 1939-kii ilaa 1980-kii, ayaa lagu soo bandhigay magaalada Muqdisho, caasimadda dalka. Faahfaahinta warkaasi Cabdullaahi Kulmiye Cadow ayaa noo soo jeedinaya.
Buuggan Waaye Arag ee uu qoray Admiraal Faarax Axmed Cumar Faarax Qare ayaa waxaa lagu koobay waxyaabihii ka dhacay Soomaaliya oo ay ka mid tahay curashadii kacaanka 1969-kii iyo sida uu u wajahay siyaasaddii gudaha iyo tan dibadda, dhaqaalaha Soomaaliya ee ku xidhan wax soo saarka dalka sida badda iyo berriga, amniga qaranka gudaha dalka iyo xuduudaha, dagaalkii dhex maray Soomaaliya iyo Itoobiya intii u dhexaysay sannadihii 1964-kii ilaa 1977-kii. Admiraal Faarax Qare ayaa waxa uu sheegay in buuggan Waaye Arag waxa ku qoran intooda badan ay yihiin kuwa uu isagu u soo joogay.
Wixii ka dambeeya kacaanka saddexdaas waqti 30-kaa sano kitaabkan ka qora waa kaa ah koowaad oo guduudan, waxaa la yidhaahaa Waaye Arag juska koowaad. Kacaankii markuu dhashay ilaa 10-kii sano oo ku xigtay juska lamaadaa u taagan. Ma raba inan ka hor dhaco wixii bulshada ka jiray iyo wixii aniga nafteydu aan isbedelay iyo waxaan indhahayga ku arkay. Kitaabkaasaa la fadhiya, ragaana soo akriya ayaa ayagaas ayaa insha Allah ayaa noo sheegi doona. 10-ka sano dowladdii u dambaysay warkeedu isaguna waa dhow iyo waxyaalaha buu helo, bil ka bacdi waa soo baxaa insha Allah.
Cabdulaahi Maxamuud Diiriye waxa uu ka mid ahaa dadkii sida gaarka ah buuggan u soo akhriyey, waxaana uu ka warramay aragtidiisa iyo waxa uu ku arkay.
Waxyaabaha kuu soo baxaya markaa akhriso dhowrka oo buug ku salaysan, markaan fiirino khibradda ama qoraalka ama waayo-aragnimada kitaabka intuu koobayo waa wax boqolkiiba dhowr iyo toban ah. Marka loo fiiriyo waayo arag buugga koowaad iyo kan labaad, waa 14% intii uu soo joogay uu daboolay. Waana intaa la dhihi karo taariikhda Soomaalida marka la fiiriyo meelaha ay 21-kaas sano ee kacaanka, 10-kii sano ugu horreeyo meelaha inta badan Soomaalida ay sheegaan, 10-kaas sanana uu daboolay.
Bandhigga buuggan Waaye Arag ee lagu qabtay Muqdisho ayay ka qayb galeen qaybaha kala duwan ee bulshada iyo mas-uuliyiin kala duwan, waxaana ugu dambayntii Xildhibaan Axmed Macalin Fiqi oo goobjoog ka ahaa waxa uu sheegay in dadka Soomaaliyeed ay muhiim u tahay in ay taariikhda dalkooda bartaan.
Waxaana leenahay profesoorka ha dhoweeyo baarlamaanka iyo buuggaan ha naloo keeno si wax badan looga faa'iidaysto. Waxaan rabaa inaan hadalkayga kusoo gunaado 100% profesoorka inaan uga mahad celinno yacni faydkaas iyo waxa wax soo saarkaas dalkeenu midhaha uu soo saaro iyo malay uu soo saaro iyo duucuu soo saaro. Waxaa ka muhiimsan afkaarta qoran ee dadka aqoon-yahankiisa ah ay soo saarayaan, waayo afkaartaasaa dadka kale ay wax badan ka faa'iiday.
Admiraal Faarax Qare ayaa horay waxa uu u qoray buugaag ay ka mid yihiin Midnimada Dalka iyo Ismaamul Goboleedyada, Dagaalkii Soomaaliya iyo Itoobiya, Waaye Arag juskiisa koowaad iyo maanta oo uu soo bandhigay Waaye Arag juskiisa labaad. Cabdulaahi Kulmiye, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Halkaa warkaa kala socotaan daawadayaal waa Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed. Akhbaaraadka gudaha ayaa daawateen, haatana qodobka warka dibadda. Dowladda Waqooyiga Kuuriya ayaa raadinaysa maalgashi shisheeye kadib markii heshiis dhanka ammaanka ay la gaartay dowladda waddankaasi Maraykanka.
Wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Waqooyiga Kuuriya ayaa sheegtay in ay Shiinaha ka filayso mashruuc weyn oo lagu dhisayo waddo tareen oo isku xirta magaalooyinka Wonsan iyo Hamhung ee bariga dalkaasi. Mashruucaasi oo la qiimeeyey bishii Oktoobar ee sanadkii lasoo dhaafay waxa ay markaasi ku kacaya adduun lacageed oo gaaraya 890 milyan oo dollar, waxaana Shiinuhu uu soo dhoweeyey qandaraaska mashruucaasi, waxaana markiiba qaadatay shirkad Shiinays ah. Madaxweynaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un ayaa dhowaan socdaal qarsoodiya waxa uu ku tegey Shiinaha, kaasoo la xiriira sidii Shiinuhu uga kaashan lahaa wax ka qabashada dhibaatooyinka dhaqaale ee dowladdiisa soo wajahay iyo horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha dalkaasi. Kuuriyada Waqooyi oo muddo ay saarneyd cunaqabatayn dhinaca dhaqaalaha ah ayaa taasi waxay culays ku keentay calaaqaadka ganacsi ee uu dunida la leeyahay dalkaasi, balse hadda culayskaasi ayay xukuumadda Pyongyang waxay filaysaa inuu meesha ka baxo mar haddii ay dowladda Shiinaha ka filayso maalgashi dhanka dhismayaasha la xiriira. Gudahaana daawadayaasha qiimaha halo, warkii caalamka ee aad ka daawanayseen telefishinka qaranka Soomaaliyeed waa naga inta. Anigoo Axmed Cali Kaahiyaha idinla socodsiinayay, dhammaanna bahda igala qayb gashay iyo anigoo dhammaanteen isku duubannahay, waxaan idinkaga tegayna nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.